Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idilahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xildhigan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Hatol waayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: Xildhibaano ka mid a golaha guurtada Somaliland ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay xurriyadeeda ay u soo celiso madax dhaqameedyo xiran, islamarkaana ay ku baaqeen in faragelinta ay ka dayso mid ka mid a beelaha oo shir uga bilaabanaya gudaha Somaliland. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Cabdulaahi Guudlaawe ay uheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedkaasi ayaa tegay degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo maamulku uu mashaariic ka wado. Ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa maanta xukun dila waxay ku riday askari ka tirsanaa ciidamada booliska Jubbaland oo qof shacaba ku dilay magaalada Kismaayo. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fisan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay diiday in la cusboonaysiiyo heshiiskii beesha caalamku ay taageerada dhaqaale ku siin jirtay Somaliland. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Qoraal uu ku saxiixinaa wasiirka wasaaradda qorshaynta ee xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo loo diray waddamada deeqbixiyaasha ah ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya aanay cusboonaysiin doonin heshiiskii gaarka ahaa ee waddamada deeqaha bixiya ay ku taageerayeen Somaliland. Warqaddan ka soo baxday wasiirka qorshaynta xafiiskiisa ayaa lagu sheegay in heshiiskaasi gaarka ahaa uu saameyn ku yeeshay nidaamka federaalka ah ee dalka, islamarkaana maamulada qaar ay sheegeen inaanay oggoleen heshiiskaasi, haddii uu sii socdana ay iyana la xidhiiri doonaan waddamada deeqbixiyaasha. Qoraalka ayaa lagu sheegay dowladda Soomaaliya in ay soo dhoweynayso soo jeedin kasta oo wax dhisaysa, islamarkaana aanay diidanayn taageerada maamul goboleedyada dalka. Waxaana sidoo kale qoraalkan lagu sheegay in dowladdu ay doonayso in maamul goboleedyada laga taageero sidii ay iyagu u samayn lahaayeen wax soo saar dhinacooda ah, islamarkaana dowladdu ay doonayso in arrintaasi ay ka taageerto. Heshiiskan gaarka ah ee ay waddamada deeqbixiyaasha ku caawinayaan Somaliland ayaa la saxiixay sannadkii 2013, waxa uuna dhacay sannadkii lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliyana waxay ku adkaysatay inaanay marnaba doonaynin in dib ay u cusboonaysiiso heshiiskaasi. Ma jiro ilaa hadda wax wara oo ka soo baxay dhinaca Somaliland. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaano ka mid a golaha guurtada ee Somaliland ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay xorriyadooda ay u soo celiso madax dhaqameedyo xiran, islamarkaana ay faragelinta ka dayso mid ka mid a beelaha oo shir ugu bilaabanayo gudaha Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Qaar ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay xorriyadooda u soo celiso madax dhaqameed iyo cuqaal ay sheegeen inay xidhay. Sidoo kale waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland xildhibaanadaasi inay faragelinta ka dayso shirka ay ku qabsanayso dhowaan Buurta Gacan Libaax mid ka mid ah beelaha dega Somaliland.
Waxaanu leenahay nimankaa xidhxidhada hala soo daayo, dowladduna shirkaa faraha kala baxda hadday doonayso wanaag, hadday wanaag doonayso dowladdu oy doonaysa wax wanaagsan inay ka soo baxaan oo dagaalka gudaha iyo Tukaraqba ku adkaata, hadday doonayso shirkaa faraha kala baxdo, shirkaa wanaagiisa mooye xumaantiisa dowladdu faraha kala baxdo. Waxaanu u soo baxnay xanuunka ka soo boodaya halkaa. Haddii maanta halkaasoo xidhxidhan shirkaa la qabto, xanuunka ka soo boodaya baanu ognahay. Waxaanu leenahay raggaana iminkana deg deg ha loo soo daayo.
Shirkana dowladdu gacanta ha kala baxdo. Khayr moo in ka soo saaraysa shalay waa maqlayseen ninkii jabhadkaa ina Mire Maxamed Nuux wa shalay buu soo degay, waa la wada yaqaanaa. Qoladii jabhaddaabuu ka mid ahaayoo dee ina Biixigaa maanta madaxweynaha raggii noocaabuu ahaa. Somaliland waa maqadis buu yidhi, waa kii ugu fogaayo ugu macaaridsanaa meesha shirka laga filayo, dee kuwii ugu macaaridsanaa Ee wax ka waayey markay xoreeyeen kuwaasaa ka mid ah. Balaayo ma jirtee, beleda anyeen dadka la sii daayo, ka Ceerigaabo lagu qabtay ha la sii daayo, cuqaasha halkan lagu qabtay ha la sii daayo.
Didsanayn oo ummaddu ay kala didsanayd oo ay u baahnayd wax soo ururiya. Ummadda Somalilan maanta waxay u baahan tahay wixii isu soo ururin lahaa ee miiska isugu keeni lahaa ee tala midaysan ka soo saari lahaa bay u baahan tahay. Laakiin qanjiidho iyo xangaruufo iyo qaybqaybin uma baahna.
Xadhig lala dabagalo iyo caburin waxba ma tarto, dadkana way kicisaa. Haddii ay wax u tarayso, waxay u tarle dowladdii hore ee duntida Soomaaliya oo dadka sii kicisay. Shirkan maanta ay Garxajis ku qabsanayaan halkaa Gacan Libaax wax bali ma jirto, laakiin waa sidii laga dhigo. Haddii ummadda iyo xukuumadda loogu sheego shar inuu ka soo baxaa laga yaaba, laakiin xukuumadda waxaan kula talinayna arrinta ay dejiso, joogso qabqabashadii xadhigga, dadkana aanay maxay hayday kala saarin.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Cabdulaahi Guudlaawe oo weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedkaasi ayaa tegay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo maamulku uu mashaariic u ka wado. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, ku-xigeenkiisa Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, xubno ka tirsan golaha xukuumadda, xildhibaanada baarlamanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa safarkan ku tegay degmada Warshiikh ee gobolkaasi. Ujeedka safarka socdaalka mas-uuliyiinta dowlad goboleedku ay ku tageen degmada Warshiikh waxa ay salka ku haysay ukuurgelidda mashaariicaha ka soconaya degmada Warshiikh, gaar ahaan leerarka cadceedda ku shaqeeya oo si tijaabo ahaana looga fuliyay degmada Warshiikh iyo guud ahaan xaaladaha caafimaadka iyo waxbarashada degmadaasi. Madaxda dowladda ayaa mid mid u booqanayay xarumaha degmada ay ka kooban tahay iyo sidii loo fulin lahaa mashaariicda ka soconaysa degmadaasi. Waxaana mas-uuliyiinta maamulka socdaalkooda uu ahaa mid bulshada deegaanka ay u muuqdeen inay u baahan yihiin ka warqabka xaaladda deegaanka. Guddoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Xuseen Axmed Shiidka ayaa booqashada kadib la hadlay telefishinka Universal, waxaana uu ka sheekeeyey xaaladda degmada iyo socdaalka mas-uuliyiinta ay halkaasi ku tageen.
Hadda waxaa si habsami u socda qaybtii solar systemkii oo ah mashruuc ku cusub Soomaaliya, nasiibna u yeelatay degmada Warshiikh in tijaabo ahaan, waana lagu guuleystay. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto degmadii ugu horeysay oo hirgelisa mashruucaas, kana faa'iideysata, kuna daysan doonaan degmooyin fara badan haddii waa la yidhaahdo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa dhankiisa sheegay in maamulka Hirshabelle ay ka go'an tahay sidii wax badan looga qaban lahaa xaaladaha ay shacabka deegaanadaasi u baahan yihiin.
Ujeeddada socodku wuxuu ahaa, sida guddoomiyuhu uu sheegay, uun waxay ahayd kormeer iyo in loo kuur galo siday u socdaan mashaariicda ka soconaya degmada oo hadday ugu waawen yihiin labadaas degmo iyo insha Allahu tacaala dhowr tuulo oo aan soo marnay insha Allahu tacaala, haddana aan u malaynaa in lasii mari doono haddii Ilahay ka raalli noqdo. Marka kormeerkaas ayay horta safarka maanta ujeedadiisu ay ahayd.
Degmada Warshiikh ayaa ka mid ah degmooyinka taariikhiga ah ee ku yaala dalka Soomaaliya, waxaana haddii la fuliyo adeegyada bulshada ee degmada ay Warshiikh noqon doontaa mid ka mid a kaabayaasha dhaqaalaha ugu muhiimsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Cumar Maxamed Sumane, Universal TV, Muqdisho.
Ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa maanta xukun dila waxay ku rideen askari ka tirsanaa ciidamada booliska ee maamul goboleedkaasi Jubbaland oo qof shacaba magaalada Kismaayo ku dilay. Mascuud Cabdulaahi ayaa warkan inooga soo diray Kismaayo.
Cabdirashiid Xasan Sandheere wuxuu ka mid ahaa ciidamada booliska ee Jubbaland. Maanta waxaa lagu riday xukun uusan ku faraxsanayn. Waa 28 sano jir, wuxuuna ku dhashay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland 15-kii bishii Mey ee sanadkan. Magaalada Kismaayo wuxuu ku dilay Maxamed Cabdulaahi Xirsi oo ka mid ahaa dadka shacabka ee ku nool magaalada Kismaayo. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Bashiir Maxamuud Xareed ayaa sheegay in maxkamaddu ay hayso caddaymo ku filan, ayna dil toogashaa ku xukuntay Cabdirashiid Xasan Sandheere. Bashiir Maxamuud Xareed, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Ayaa eedeysanaha iyo qareennadii u doodayay u sheegay in xukunka ay racfaan ka qaadan karaan haddii aysan ku qanacsanayn xukunka.
Markay dhegaysatay eedeysanaha doodiisa iyo qareenka, waxaa maxkamadda u caddaatay inuu dilkaas ahaa inuu eedeysanaha galay falka lagu soo eedeeyey, wuxuuna jebiyey oo ku xadgudbay qodobka 434 iyo aayadda 178 Suuratulbaqara. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii Maxamed Cabdulaahi Xirsi. Cidda xukunkaas wax ka qabta waxaa u furan racfaan.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Xarunta ganacsiga ee dalka Jabuuti ayaa shaacisay carwo ganacsi oo dalkaasi Jabuuti lagu soo bandhigi doono dhammaadka sanadkan. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Kan maanta ka dhacday xarunta guriga ganacsiga waddanka Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha rugta ganacsiga waddanka Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale iyo qaybaha kala duwan ee ganacsatada waddanka Jabuuti. Sidoo kale waxaa shirkaasi ka qayb galay diblomaasiyiinta shisheeye ee fadhigoodu yahay waddanka Jabuuti. Shirkani ayaa looga hadlayay carwo heer ganacsi ah oo lagu wado in bisha Disembar 3deeda ilaa 10keeda ay ka dhacdo waddanka Jabuuti, sida uu sheegay guddoomiyaha rugta ganacsiga waddanka Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale. Maxamed Aadan oo ka mida mas-uuliyiintii shirkaasi ka qayb gashay kuna hadlayay afka boorarka iyo firiisonka waddanka Jabuuti ayaa ka hadlay dhinaciisa shir dhowaan lagu wado inuu ka dhaco waddanka Jabuuti, kaasi oo ay ka qaybgelayaan ganacsatada waddanka Jabuuti iyo ganacsatada Shiinaha. Waxaana sidoo kale sida uu sheegay shirkaasi barbar socda carwo lagu soo bandhigayo waxyaabo kala duwan oo ay soo bandhigayaan ganacsatada waddanka Jabuuti iyo kuwa Shiinaha.
4ta ilaa 6da bishan fooda nagu haysa oo ah bisha toddobaad waxaa dhici doonta dhowr waxbaa ka dhici doona xaggan Jabuuti oo ugu horeysa carwada caalamiga. Waxaa kusii xigi doonaa bisha toddobaad maalinta shanaad laba waxbaan furi doonaa oo ah mid ay tahay meel cashuuraadka ka caagan oo la yidhaha Djibouti International Free Trade Zone, oo aan casunnay wax dad gaaraya ilaa 500 oo qof oo dee adduunka meel walba ka yimid, ay ugu badan yihiin Afrikaan iyo Shiine, maadaama shirkan ku xiga maalinta oo uu yahay Africa China shir iyo carwo. Marka sida runtii waa laba munaasabadood aada u muhiimsan. Haddaan dee sii sharaxo dadka iman doona, dee waa dad aada u muhiimsan. Laga hadlayo ay dhici karaan afar madaxweyne, kii Rwanda, kii Soomaaliya, kii Kenya iyo kii Ethiopia. Marka waa fursad aada u muhiima oo Jabuuti u timid oon Ilaahay ka rajeynayna dee inay noqoto munaasabad aada u fiican. Marka bisha shanteeda waxaan furi doonaa meesha carwadda ka caagan ee ahaan doonta meesha Africa ugu weyn oo ugu ballaadhan. Taasina waxaa kusii xigi doona shirkadaha iman doona inay noqonayaan shirkado caalamiya, maadaama meeshu ay noqon doonto meeshii ugu ballaarsaneed Africa, ama technology ha noqoto, ama ha noqoto qalabka la keenayo, ama ha noqoto wax lagu abuurayo ama wax laisku gegeenayo. Oo markaa dee waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno Shiinahan aan la nahay shurako, ama wixii adduunka kale ee raba inay shurakana la noqdaan. Marka ujeeddadu waddanku iminka siduu madaxweynuhu rabo inuu u jeediyo iminka waa international, inaan adduunkii ka mid noqonno oon soo wada dhoweyno shirkadaha caalamiga, oo markaa aanu noqonno geeskii Africa looga geliyay inay Jabuuti noqoto. Hadda jeer waxbaa lasku qasaa, waxaa la idhaahdaa de meeshii Shiinaha leh may taasi ka bogsada. Dowladda Jabuuti baa ugu qayb badan. Marka sidaa dee inaan waxaan rabaa inaan saa laisku wada fahmo. Marka shirarkani waxaasay noo sahelinayaan sidaan u faahfaahin karno umuurahan.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Yuusuf Muuse Dawaale ayaa ka hadlay ujeeddada shirkoodani.
Waxaan ku ballansanayn in aan 6 bilood ka hor aan qabanqaabino dharaar la wacyigeliyo amba la informeeyo dadka walaalaha ee baacmishirka iyo safiirada oo jeclaystay in dadka uga baacmishirka ay matilaan ay ka soo qayb galaan, si buuxda uga soo qayb galaan carwada soo socota. Sanadkii hore waad ogeedoo Ilaahay baa suurtogeliyey, Ilaahayna waa kii noo dhib yareeyey. Wakhti ay cimiladu fiican tahay oy wanaagsan tahay baad waxaan qabannay, laakiin wakhtigaa nagu koobnaa oo waxaan qabanay ahayd shirkan oo kale waxaan qabanay ahayd kolkay ka hadhay 2 bilood iyo badh. Maanta 6 bilood iyo badh, 6 bilood haddaan odhan yaan odhan karaa inay tahay. 6daa bilood de waxay noo asmaxaysaa inay shirkadaha ka soo qayb galaya noqdaan kuwo waxtar u leh dhaqaalaha waddanka. Xiriir joogtaa naga dhexeeya. Waad iga arkayay Maxamed Aadan Sheekh kolka ay aan sharcinkana qaban qaabinayno, waxaan casuumadeynaa amba ka soo qaybgelaynaa si uu u wacyigeliyo amba u wargeliyo dadka baacmisharka. Wixii su'aale aan isweydiinayno waana ka isweydaarsanaa. Iyakuna kolkay wax qaban qaabanayaan sidaa oo kale waxaan nahay partner ambolese lamaanayaal baan nahay, waxaana u wada dadaalayna de waa waddanku.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Arbacadii shalay ahayd waxuu soo saaray wareegto uu ku joojinayo sharcigu isaga uu hore u keenay ee ahaa kala qaybinta caruurta iyo waalidkooda sharci darrada ku soo galay dalkan Maraykanka. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkun wuxuu idinkaga imaanayaa stuudihiisa ku yaala magaalada London. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Arbacadii shalay ahayd waxa uu soo saaray wareegto uu ku joojinayo sharcigu isagu hore uu u keenay ee ahaa kala qaybinta caruurta iyo waalidkooda sharci darrada ku soo galay dalkaasi Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Arbacadii shalay soo saaray wareegto uu ku joojinayo isla sharcigu isagoo hore u soo saaray, kaasoo sheegaya in wax dulqaad ah aan loo haynin dadka Maraykanka sharci darrada ku soo galaya, taasoo haddii ay dadku xadka Maraykanka si sharci darro ah ku yimaadaan iyagana la celinayo, caruurtoodana la reebi doono si loo xanaaneeyo. Go-aanka madaxweynaha ayaa yimid kadib markii uu cadaadis kala kulmay xildhibaano xisbigiisa ka tirsan iyo weliba xaaska madaxweynaha Melania Trump. Mar hore xiisad ayaa ka dhalatay markii kumanaan caruura laga qaaday waalidiintu islamarkaana la geeyay xarumo gooni ah. Caalamka ayaa si weyn uga carooday siyaasadda qaxootiga ee dulqaadasha la-aanta ah ee madaxweyne Trump, taasoo ku saabsan in xubnaha qoyska ee wada socda la kala qeybiyo inta dacwadooda la dhageysanayo. Maanta oo Khamiista ayaana Koongareeska Maraykanka waxa uu codayn doonaa xeerka socdaalka iyo muhaajiriinta loo dejinayo oo lagu joojinayo in caruur lakala iyo waalidkood la kala reebo sida sharciga darrada ana ku soo gala gudaha Maraykanka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aada looga carooday sawiradii iyo ooyintii ilmo yaryar oo meelo ku xiran oo ooyaya waalidkood iyagoona meelo kale lagu hayo, iyo madaxweyne Trump oo diiday in dhaqanka la joojiyo. Afhayeenka aqalka dalkaasi Maraykanka Paul Ryan ayaa sheegay in xeerkani cusub uu xal u noqonayo mushkiladan iyo dadka faraha badan ee ku qulqulaya gudaha Maraykanka ee magangelidoonka iyo sidoo kale tahriibka isugu jira, kuwa oo keentay in 2300 caruura la kala haro iyaga iyo waalidiinto tan iyo bishii May ee aynu ka soo dhaafnay. Waxaa walaac ballaaran lagu muujinaya waalidiinta dalka laga dhoofiyo iyagoo aanan la socon caruurta ay wataan oo laga reebay. Garyaqaanada arrimahan socdaalka ayaa waxay sheegayaan inay jiraan waalidiin badan oo dalka laga dhoofiyey iyagoo aan ciyaalkoodii la socon, waxaana xitaa jira waalidiin dalka laga dhoofiyey intii aanay helin caruurtoodii. Xildhibaan la yidhaahdo John Lewis oo u ololeeya xuquuqda dadka oo ka hadlay shir jaraa'id oo ka dhacay Washington ayaa wuxuu ku yidhi waa in la joojiyaa siyaasadda noocan ah ee lagu kala reebayo caruurta iyo waalidiintooda. Madaxweyne Trump oo aan wax caddayn ah iyo daliilba u cuskan ayaa sheegay in kumanaan qof aysan ahayn in malaayiin ay soo geli doonaan gudaha Maraykanka, waa haddii ayuu yidhi ay tallaabo adag laga qaadin. Dowladda Turkiga ayaa heli doontaa qeybtii ugu horeysay ee diyaaradaha dagaalka loo yaqaana F-35 ee dalkaasi Maraykanka.
Inkastoo ay jirto markaasi diidma Koongareeska Maraykanka ka imaaneysay, ayaa Turkiga waxa ay heli doonaan toddobaadkan qeybtii ugu horreysay ee diyaaradaha dagaalka loo yaqaano F-35 ee Maraykanka, sida saraakiil ka tirsan Pentagonka iyo socdaalkuba ay sheegeen. Shirkadda la yidhaahdo Lockheed Martin ay samaysa diyaaradahan F-35 ayaa waxa ay xaflad arrintaasi ku saabsan ku qaban doontaa magaalada Fort Worth ee gobolka Texas, sida uu sheegay afhayeen u hadlay shirkadaasi. Sharciga ansixinta difaaca qaranka ee la yidhaahdo NDAA ayaa labadiisa qeybood ee aqalka wakiilada iyo sanadka Maraykankaba waxaa ku jira xanibaado diidaya in Turkigu ay qeyb ka noqoto barnaamijka la yidhaahdo F-35. Sharci didiyaasha Maraykanka ayaa ka walaacsan xariga Ankara ay kula kacday baadiri Maraykana iyo qorshaha ay kusoo iibsanayso barnaamijka difaaca kandaalaha Ruushka ee loo yaqaano S-400. Si kastaba, sharciga NDAA ayaa dhaqan geli doona keliya markay ansixiyaan labada aqal ee Koongareeska Maraykanka. Waa hagaag, bal markan bal ciyaarihii. Waxaa dalkaasi Ruushka ka socda koobkii kubadda cagta ee adduunka ee uu dalkaasi martigelinayay. Ilaa iyo haatanna waxaa la galay wareegyadii labaad ee loo soo gudbayay markaasi in la ciyaaro, iyadoo guruubyada A iyo B iyo C ay durbaba laba lugood amaba markaasi ay ciyaareen min laba ciyaarood, iyadoo guruubyada kalena ay weli u dhaman yihiin oo min hal ciyaar ay ciyaareen. Gruubkii maanta ciyaaray ayaa wuxuu ahaa gruubka C oo ay ku wada jireen Faransiiska, Australia, Denmark iyo Peru. Ayaa waxay si isu arkeen Australia waxay isdaareen dalkaasi Denmark, waxayna ku kala baxeen 1-1, halka Peru iyo Faransiiskana ay ku kala baxeen markaasi 1-0 oo Faransiisku markaasi uu ku badiyey. Haddaba gruubkaasi C ayaa waxaa hogaaminaya Faransiiska oo waxa uu leeyahay 6 dhibcood, Denmark ayaa ku xigta oo waxay leedahay 4 dhibcood, Australiana waxay leedahay 1 dhibic, Peruna labadii kulan ay ciyaartaba waa laga badiyey. Guruubyada kale ayaan arki doonaa iyaguna siday isu arkaan iyo bal sida markaas iyaguna ugu soo kala baxaan iyo halka ay gaaraanba. Waagaag daawadayaal, intaasna kusoo gabagabeynaa warkeena oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Talwayna waan idinla socodsiinaya. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodala ogolaado aan daawa markale kuwada kulmi doono, dhammaantooda waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.